الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Waxaan marka hore waxaan u mahadnaqayaa walaalaha barnaamijkan iyo mashruucan soo qabanqaabiyey iyo dadka ii yeedhe waxay mooday aan ii mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha halkan fadhiya dhammaantood, haween iyo ragba. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan ka hadlayaa mowduuca u fadhidiin, mowduuc ka yar ballaadhan. Marka waxaan ka hadlayaa qofka muslimka ah siduu isku integreeyey markuu meel tago. Marka waxaan ka hadlayaa integrationka iyo muslimka fiqhigiisa. Diintu fiqi wax kasta ka hadashay diinteenu. Marka kama hadli doono arrintan oo qura, arrintan way soo imanaysaa waxaan meesha lagu haya iminka. Marka kayfa yajibu cala almuslim, qofka muslimka ah, haweeney, rag, wuxuu doonay ahaado, marka uu yahay aqaliyo dad yar oo ka yar dadka wadanka uu la nool yahay, ka badan yihiin oo ka duwan yihiin diintiisa iyo dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo fishinkiisa iyo noloshiisa oo dhan, sidee buu isku antigraynay? Siduu dhexgal u samaynay? Dhexgalku laba macnuu leeyahay. Waxaa jira waxay isticmaalaan wax dhahdo isdhexgelin, bulshooyinka la isdhexgelinayo, iyo dhexgal baa jirta. Qof isaga ka imanaysa, qofka isagaa dhexgalaya. Midna waxa weeye waa qasabo, waa integration, dad baa kuu qasbayo, waa lagaa sarreeyayo, sanduleysi bay kugu tahay, adaas meesha soo doontay len indho kuma yeedhini. Marka waxaa lagu leeyahay meesha dhexgal, marka integrationka sameeyo. Marka waxaan ka hadlaynaa fiqhiga islaamku muxuu ka qabaa. Waxaan jecelahay inaan saddex u qaybiyo, salaadiina fooda nagu soo haysaa. Fiqhi lindimaajku, fiqigu waxa weeyaan kelimada fiqi waan maqalaa un, sheekhana fiqigu dhigaa, fiqigu dhigaa, maqa soo maqalno. Fiqigu af carabi weeyaan, waa kelimad carabi ah, wuxuu ka dhigan yahay fahmi, wixii oo la fahmo. Nebi Muuse markuu Ilaahay soo diray, Ilaahay uu baryey: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii buuri. Ilaahu laabteydana ballaadhi, carabkana dhibaatada yar ay haysatana iga fudaydi, amarkaygana sahal ka dhig. Intaas oo dhan maxaad u yeelaysaa? Si ay ii fahmaan buuri dadku. Yafqahu qawlii, waxaan leeyahay waa in la fahmo. Marka kelimadda fiqhi macnaheegu waa fahmi wey, waa in wax la fahmo wey. Culummada qaar baa fahmi uun maahine, waxa weeye waa wax adag in la fahmo, waxyaala ad adag nolosha. Imaam Qaraafi wuxuu yihi waa fahmu umuur daqiiqa, arrimaha isku dhex jira ninka baadhe ee wax ka hela, solution ka soo saara ayaa dhaa fiqihi. Marka fiqigu waa taasuu yidhi. Fiqigu marka wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, culimmadeenna diinta islaamka waxay yidhaahdeen saddex shay buu u baahan yahay, laakiin annaku mid un baan ka naqaanaa. Mushkilad dadkeenna haysato oo na cadibto, wax walbaba sheekhyada uu la weydiinaya waa sidaa wax keenaya, laakiin sheekhadu diinta un bay yaqaanaane. Arrimo waxaa jira khabiiriinta la weydiiyo, arrimo dhaqaalistiga la weydiiyo, arrimo wixii nolosha lagu cesho. Marka fiqigu saddex arrimood buu u baahan yahay in la fahmo. Kow waa in naskii Ilaahay aayadduu soo dejiyey, xadiiska waa in la fahmo, fiqhu nas baa dhacdaa. Laba, maxaa la rabaa? In la fahmo waaqica, realitygaad ku nooshahay. Waa ka labaad weeye. Qofka faqiih diin ma baran karo hadduunan garanayn realityga uu ku nool yahay. Meeshan oo dowladda Canada oo maaragtay aan degannahay oo ku jirta sideedda waddan ee horumarka warshadaha kuwa ugu horreeya ku jirta, waddanka toddobaad amba lixaad ah dhaqaalaha adduunka, dowladda Canada oo ah ama North America oo ah dowladaha dhaafay ilbaxnimadii ee ilbaxnimadii dabadiisa jooga, maa bacda alxadaasa, modernizationkii ba sii dhaafeena iyaan joognaa iminka. Oo waaqic realitygan ka imanana waa maxay? Waa meel geel iyo adhi lagu jiray iyo lo. Ka inoogu ilbaxsan beer buu lahaa iyo dukaan bes. Wiilka dowladdu shaqa tagay karaafaad qaatayna kaasi waan ka dambeynaba bey, kaasi khatar buu ahaa wate meesha ugu dambeeyu gaadhay. Marka dadkii sidaas ahaabaa indhaha unbay isku qabteenoo iyagoon soo marin jaranjarooyinkii modernizationka Uunbay dhex yimaadeen meel wareersan oo modernizationkii dhaaftay. Realitygan ka imanna waad garanaysiin. Reality waxaad ka imatay diin iyo dhaqan lagu haystay, qoysku uu ahaa asaas. Waxaad imatay reality diintu ay tahay halka ugu dambaysa. Su-aal baa la weydiiyey societyga dadka reer Canada. Waxaa la yidhi, diintu halkay kugu jirtaa? Markii la kalaaseeyey, classement la gashay, diintu waxay noqotay ta toddobaad iyo sideedaad. Maraykanka ta saddexaad bay soo gashay. Laakiin Canada waa sidaa. Wadannada qaarkood, Denmark iyo waxay gashay waa meel aan jirinbaba. Muslimka, ninka Soomaaliga amba gabadha Soomaaliga amba xijaabnaata amba inay xijaabnaan, amba ninka muslimkii miskiidka ha taga amba inuu tegina, Soomaaliga number one maxaa ugu jirta? Religionka, diinta ugu jirta. Marka adigu waxaad imatay soo waxaa dhaca. Marka waa inaa waaqica qofku garanayo, meesha aad joogtid waa inaad garanaysid. Saddexaad waxa weeye fiqhi kalaa jiro, waa in la garto diinta marka see loogu daadejini Canada. Ma sidii waxaa loogu daadejini markii Soomaaliya la joogo kale iyo Jabuuti iyo Kenya? Ma sidii unbaa diinta loo practicayni, practical loogu samaynay, mise waa si kale? Iyadna cilmiga u baahantay. Annaka waxaa jira wadaaddo rasaasito oo sidii haddaa u tukan weyd, saas u soomi weyd, gagagaga dadkiiba waxaa ku dhacay problem. Maxaan yeelnaa? La war meeshan fiqigeygi keen. Fiqigii ma aha lagu haystay maarata, lagama rabo bariga Africa iyo Geeska Afrika. Diintu maaha diino badan, diin qura, laakiin Ilahi baa saa ugu talagalay. Imaam Shaafici raximahullah markuu joogay Ciraaq solution buu keenay. Uu ka dhoofay, wuxuu tagay Masar, wuxuu la kulmay dhaqan kale iyo system kale, solution kale uu diinta ka soo saaray. Waa diintii un waxa laba solution laga soo saaray. Waxaa la yidhahdaa fiqhu lqadiim iyo maxaa dhahdaa fiqhu ljadiid, fiqigii hore iyo fiqigii cusub. Marka waxaa la rabaa qofka faqiiha markaa fiqi ka hadlayna wax weeyaan saddex shay: diintii waa in la fahmo, realitygii waa in la fahmo, daadejintii diinta fiqiga loo dhaadhicinayay waaqicana waa inaan fahanno. Markaan ka hadlayna kelimadda fiqiga, indimaajka amba waxa loo yaqaan isdhexgalka amba integrationka marka hadlayna, waa saas baan uga jeednaa. Maxaan uga jeednaa kelimadda integration? Waad garanaysa, waad maqashaan, idaacadaha isticmaala, raadioga isticmaala, telefishinada isticmaala, waxaa isticmaala jaraa'idkoo dhan, adduunkoo dhan baa laga sheekeeyaa. Waxaa la dhahdaa toddobada kelmadood ee loogu isticmaal badnaa 10kii sane ugu dambaysay bay ku jirtaa. Toddoba kelmadood oo loogu isticmaal badan yahay maxaa ku jira? Integrationka, iyo waxaa ku jira wada noolaashaha, tacaayush wax dhahdo, in laisla noolaado, iyo waxaa ku jira islamophobia wax dhahdo, islaamku argagax noqdo, laga wada cabsoonayo, anfari laga qabo. Waxay ku jiraan iyada sida mondializationka amba globalizationka oo kale, kalimaadka xoog loo isticmaalo 10kii sane ugu dambeysay ayay ku jirtaa kelimadan integrationku. Integrationku marka aad u fiirsatid qawaamista amba dictionaryradan Larousse-ka Faransiiska, amba kani oo maaragtay Oxford ka soo baxay Ingiriiska, amba kani maaragtay Jarmalka oo Duden la yidhaahdo, amba kani oo Holandiga ah, amba ka Carabiga ah, intaba anugu Soomaaliga de ma akhriyo, waan ku hadlaa. Laakiin integration marka laga hadlayo waxaa lagu macneeyey laba shay. Waxaa lagu macneeyey shay wax ka weyn la dhex gelinayo. Wax weyn baa yaalla, wax yar baa la soo qaadayaa, waa la dhex gelinayaa. Amba waxyaalo badan oo meel yaallay baa wax yar oo meel kale laga soo qaaday la dhex dhigayaa, markaabuu ku dhex milmayaa. Marka waxaa la dhahdaa bay dhahdeen kow waa kaas integration. Laba waxay dhahdaan wixii la soo qaaday marka la dhex dhigo wixii ka badnaa wuu ekaanaya, tajaanus ba dhacaya. Wixiisiibuu ka imanayaa, waxani muxuu noqonayaa? Waxaan kale u yimiday buu u ekaanayaa, markaabuu ku dhex milmaya, khalaas lama arkay wixii, khasaa'istaadii horead waayeysaa. Marka integration taasaa la dhahdaa bay dhahdeen. Integrationka noocaasa adduunka o dhan baa laga isticmaala, afafkaa isticmaala, culamada psychologiga waxaa isku biira maarata, shirkado isliqaa jira, economistiga isticmaala waxyaalada. Laakiin annaku aan uga jeedna dhinaca waxayn waa dhinaca cilmiga bulshada iyo diinta. Waxaan idin sheegayaa nin oo raggani wax baadhbaadhaa ee muslimiinta iyo dadka Afrikaanka iyo dadka dibadaha ka yimiday siday u integrationka u sameyn lahayn ka hadla. Wuxuu yidhi, waar integrationka wuxuu ka dhigan yahay, waa isagu si u dhigayan, weli diintiina waan iman doonaa, si anagu waxaan ka qaban islaamka si loo integreeyo waan ka hadli doonaa. Wuxuu si ninkaa yidhi camaliyatu damjin waa inta waa hawl, hawshaas waxaa loo qabanayaa in la dhex dhigo kooxo yaryar oo dibada ka yimid, kooxo waaweyn oo sii deganaa ay u yimaadeen, ayaa lagu Lagu darayaa. Marka lagu daro waxaa dhacaysa buuri inay isku dhex milmaan amba isku dhex baaba'aan ayaa dhacaysa buuri. Marka sidaa daraaddeed kelimadda marka la leeyahay qofku waa inuu dadka integreeyo waddanka, iyaku uma jeedaan inaad integreysid inaad diintaada iyo dhaqankaaga, uma jeedaan qora. Waxay u jeedaan waxaan meesha waxaa jira system baad u imatay, systemkan meesha yaalaayey wuxuu soo abuurmayey. Annaku dhaqankeena waxaa inta badan waxaa odhanaa Yurub waxay abuurmaysay iyo Canada iyo America iyo 500 ee sane ugu dambaysay. Anuu dadka sidaa qaba ma ihi. Anu waxaan ahay dadka qaba in ay civilisationka ama civilizationka reer Yurub iyo Canada iyo Maraykanka jirta, North America, oo loo yaqaano ilbaxnimada reer galbeedka, waa ilbaxnimo jirta 5000 oo sano weeyaan. Waxaa aabba ka ah Griigii iyo Romaankii raggii la oran jiray. Marka min Greeg iyo Roma iyay soo abuurmaysay, soo socotay, Kristan bay dhex gashay, Jewish Yahuudi bay dhex gashay, islaamkii wax ka soo qaateen, Jain bay wax ka soo qaateen, way sii socdeen. Qarnigii 16aad, 17aad bay diinihii ka tageen, kii 18aad, kii 19aad way gaaloobeen, cilmaaniyiin iyo laa'ik bay noqdeen. Kadib waxay ku socdaan meelo ka sii fog. Marka waa dad saa u soo abuurmayay. Dadkaas xadaaradda 600 6000 5000 jirta waxay ku soo gebagabaysatay qimadii meesha ugu sarraysay taagan tahay. Dee maamulkeega waxa haya waa waxa laga haya waa Maraykan, waa dowladda Maraykanka jaarkeena. Annaguna markaas waxaan lanahay waddan jaar ah oo waddan saaxiib weyn la baan nahay Maraykanka. Isku dhaqan baa leeyahay North America, Ingiriis, Faransiis, Yurub oo dhan, Scandinaviga, waxaas oo dhan. Waxa dhaqanka, habka bulshadu u socoto, habka dareennada ay leeyihiin dadkani, waxa ay nacaan iyo waxay jecel yihiin, sida ay u fikiraan, sida ay u sameeyaan ra'yi caamka, waxay doonayaan say wax u sameeyaan, waxaas oo dhan waxaa la rabaa inuu qofku ku dhex milmo, uu dhex galo. Integrationku waa saas weeye. Marka integrationku wuxuu kala baxaa laba nooc. Waxaa jira integration yidhahdo salbi, negative ah, iyo waxaa jira integration la yidhaahdo positive ah. Waa cajiib. Laakiin ka salbiga ah, kani oo salbiga aan leenahay oo ma fiicna aan leenahay anaku, integration horta waa lagama maarmaan, ma suurtagal maaha inaad meesha ku noolaatid. Anu waxaan ku idhahdaa muslimiinta saddex arrimood baa inii taala. Horta ku sheegay dadka muslimiinta, Soomaali ahaya, Turki ahaya, Kurdi ahaya, maaragtay Carab ahaya, meesha doona ka yimaado, markuu dhulka yimaado saddex un baa u taala. Inuu iska laabmo baa la qasbaya, tigirka gooso, iska noqo, dhulkaaga iska tag, amba ha lagugu dilo, amba in lagu dilin, amba ha lagugu xidho, amba in lagu xidhin, amba ku gaajo, amba ku gaajoon, xaq baad iska soco. Ciyaalka laakiin ma qasbi kartid, aduu iska socon karta. Ciyaalkana waa lagula leeyahay warkaagan waa su'aal kale, iyo ubad kale waa su'aal khatara mataqaana. Dee talabaad muslimka hortaala waxa weeyaan in uu qaraar qaato inuu meeshan ku noolaado, uu is-antigreeyo. Markuu is-antigreeyana isweydiiyo sidee taawataanka, sidee integration u samaynaa. Mid saddexaadna way kuu taallaa inaad qaraar qaadatid inaad noqon is-antigreyn laakiin ku noolaatid meeshan. Hay ku noolaanay geerka xagga ma joogaysid, markaska centerka ma iman karaysid, qarqaaga darifkaad fadhin, halkaabaad weligaa ku kogi, adoo halkaa fadhiya miidkuna kugu imanay kaa saa wada ilaa qiyaamaha. Dee saddexdaa waa inaad qaraar qaadatid kaad ku noolaanayso. Marka anigu taladeeda waxaan ku bixiyaa, waar halkan Ilaahay baa leh, iska fadhiya, hana laamina. Meeshaad ka imateen xaggan waa islaameen, xaggana Ilaahay baa leh, halkiina yaa leh? Ilaahay baa leh. Halkanna islaamka waa lagu practicali karaa, halkiina lagu practicalin karaa. Labo, saddex, halkan haddaad wax ku noqotid kuwiina waxbaad u tari. Inantii halkii fafadhiday reer ka shaqaynaysa ya waxbaad u tari. Hadda aduu laakiin wax noqotid weya, lambar number soo ma taqaanin, lambar haddaad noqotid weya, haddaad dee wax kale waa wax kale. Marka waxaan u jeedaa haddaba integrationka labaan u qaybinaynaa. Waxaan waa mid negative ah iyo mid maxaan odhanay positive ah. Okay, taga negative-ku waa laba darajadood. Laba darajadood maxay kanan tahay? Waa negative hadda waa laba darajadood. Ta koowaad waxa weeye inuu qofku is-integreeyo oo isla markaasina iswaayo, uu dhalaalo. Bes inaad Soomaali tahay maxaa lagu garanayaa? Midabka. Wax kale oo ku tusaya inaad Soomaali tahay amba Canfari tahay amba Kurdi tahay Oo laga garan karaa muu jiraa? Ma jiro. Kaa waxa dhahdaa uu waayey identigiisa, ahaantiisii u waayey, uu lumiyey. Mid labaad baa jirto, iyadoo waa salbi una. Waxaa jirta waxa weeyaan qofku uu is integreyn, laakiin wuxuu isku integreynayaa isagoon war isku hayn, min ghayri wacyin. Tani hore qarar buuba qaadan karaa, wuxuu ku leeyahay war maxaad Soomaaliya ku faliba, iska noqonin maaragtay dadka iska eg. Laakiin waa decision uu ku qaatay, laakiin kani decision ma qaadan ba, isagoo iska fadhiya unbuu is integreeyay, waa la integreeyay isaga. Waa bighayri wacyin, wacyi ma leh, ma soo jeedo, dareen ma leh. Waana dadka kuwa ugu daran kuwaasi weeyaan. Marka labadaas waa negative. Mid baa jira positive ah, waa indimaaj, waa integration, laakiin waa positive. Suu yahay waa iijaabi wanaagsan weeye, iyo mid sii wanaagsan. Labadaa kaan qaadanno innaga inoo taala. Integrationka wanaagsani waxa weeyaan waa inuu qofku helo xuquuqdii waddankan uu ku lahaa, waajibkii lagu lahaana uu ka soo baxo, identigiisiina uu xajisto, laakiin isagoo Cali amba isagoo Fatxiya ah iyo ciyaalkeega amba ciyaalkiisa bas. Waa decision qof qaraar keligii qaatay, decision qof keligii qaatay weeyaan. Ta kale iijaabiga waxa weeyaan positive-ka waa ta sii fiican oo waxa weeyaan waa inuu qofku yidhaahdo inta ay dad elite ah ay soo baxaan. Elite soo ma dhaqaano dadka oo dadka horkacyaasha, dadka inoo soo qabanqaabiya mashruucan oo kale isu keenay dee, waa dad inoo fikiray dee. Marka waa inay jiraan dad inoo fikiraya oo elite ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa labeenta bulshada. Kelmadda waxaa ka maqlay Mudane Hadraawi. Marka labeentu waxa weeyaan, labeentu soocaanu labeen ma leh, subagii maaha macaanaa ka soo baxay weeyaan dufankii. Marka bulshadu dufan bay leedahay, dufanka bulshadu waa caqliga dadka. Marka waa inay jiraan dad elite ah oo dufan ah oo labeen ah oo bulshada ka soo dhex baxa, wadaadda leh, aqoon-yahan leh, maaragtay dhakhtara leh, oo iyaku isku fikirana bulshada u fikiraya, dadka isku diinta isku dhaqanka yihiin. Maxay dejinayaan? Waxay dejinayaan planification, waxay habeynayaan sidii hee loo integrationka loo sameyn lahaa, iyagoo la dejinaya dowladaha wadamadan maamulada systemada ku xakumeen lahaa. Adeer Soomaalina barabta inaan integration sameynaa. Integrationka ugu xun waxa weeyaan hay qasbin dee diintiina dhaqankiina qasab kuma jira, dastuurku lagu ictiraafay ina biniaadan haya. Aniguna waxaan rabaa inaan integreeyo, sidee isku integreeya? Balii waran sidan buu kusoo dhigay sidan. Dad dee takhtiid leh waa inay jiraan oo bilmashi leh. Kaas marka muxuu noqonayaa? Wuxuu ka imanaya laba jaanib: jaanibkii dowladda waddanka uu qofku martida u yahay ee uu wadaniga noqday markii dambe khalaas, iyo qofkii is integranaya. Labadaa markay kulmaan, integrationkaasi waa integration waa kay ku najaxeen dee dadka saaxiibadeena ka cadhoonaya. Yuhuudda ku najaxeen weeyaan, Yuhuudda ku najaxeen. Yuhuud waxay ku najaxeen integration inay sameeyaan maskax ku salaysan. Waxaa kaloo ku najaxay muslimiinta Turkida, meelaha Turkida taga Esperance wagaya. Waxaa ku najaxay kuwa shalaytoo qaxooti noqday, Soomaali dibadda qaxooti noqday. Ma taqaanin Bosniyaanka dadka dhan. Bosniyaanku qaxootigoogu wuxuu bilaabmay Soomaalida dibadood. Yurub waxay ka yihiin maanta dad aad u najax, way is integreeyeen si scientific ah oo cilmi ah isku integreeyeen in badan. Waxaa kaloo is integreeyo, si fiican isku integreeya oo maaragtay aan muslimiinta ahayn dad wadannada kale dadka najaxay, Talyaaniga, Jaynaha iyo wixii la halmaala. Marka aniga waxaan u jeedaa markaa salaadii haddii gaadho la qabanaya, sidee loo sameeyaa marka integration? Eeg, integration positive ah tallaabooyinka ay ku la qaadi karo waa maxay? Waa lix tallaabo. Wali hadda fiqiga baa miyaa diinteenu wixii caadiga iska caqliga u keenayay. Kow, waxaa la rabaa inaan ka guurno inaan nahay dad biologia oo xaajaad biologia leh. Xaajaadku waa maxay? Baahiyo biologia: cab, cunto, galmood, seexad, waxbarasho. Waxaas maxay? Waxaas waa baahi xayawaanku bay qabaan. Inaan ka guurno taa oon u guurno inaan nahay dad jiro bini aadana oo caqli leh, laakiin bini aadanimada ay noo dheertahay inaan identity leenahay. Sidaan u ilaashanaa isweydiinno. Marka shamid halkaa markaan gaadhno waa kow. Marka taas waa inuu taxawul nagu dhaco. Dadka maaragtay si biology u fikra maxay sameeyaan? Waxaa la bilaabay mashruuc la idhaahdo waxaa la dhigayaa iskoolka ciyaalka waxaan diinteena dhaqan raalli ka ahayn. Alla maxaa yeelaa dee bacda 5 bilood naga dhammaan. Haddana problem kala iman, alla dee maxaa yeelaa dee. Haddana problem kala iman, alla dee maxaa yeelaa dee. Waa dhimo khalaas, maxaa yeelaa saa haysa waqtigii waa kaa dhacayba.
Marka waa la istaagaa, decision baa la qaataa. Marka waa inaan ka guurno systemka la dhahdo haddii xayawaan la dhibo. Iminka waad aragtay, waxaa jiri jiray oday markaan yareen, waxaan ku koray magaalo Etoobiya ku taalo Soomaalidu leedo, Dirraba la dhahdo ayaa ku dhashay. Yani yaraanteedii reer Jabuuti baan ahay. Marka magaaladaasi, markaas magaalada waxaa jiri jiray oday la dhahdo Xaaji Idris. Xaaji Idris wuxuu qali jiray waxa la dhahdo geela, geelu qali jiray, awrta. Awrkii Xaaji Idris baa jiri jiray. Awrkii Xaaji Idris muxuu qabanayay awrkaasi? Awrkaasi wuxuu qabanayay, odaygaas wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, oday Harariya Adarya, xaaji weyn oo reer Harara. Wuxuu qali jiray afar shan, wuxuu qali jiray maarata awr maalintiiba, geelu qali jiray. Awr baa jiray isaga la qalin, laakiin awrtuu soo kaxayn jiray, soo hor socon jiray, maskaraduu keenaya meesha lagu qalay awrta. Marka uu albaabka ka galo, awrtii doo socotaa ma way ka daba gashaa albaabkana, waa isagoo ka baxaa. Afartii la qali waa la reebaa, waa la gowracaa iyaga. Awrkii isagoo iska baxaa halkaas wuxuu ku noqdaa ilaa meesha daaqi. Beritoole wuxuu keeni doonaa awr kaloo la qalqalo. Marka awrtii Xaaji Idriisna noqono maaha, waa inaan awrtii Xaaji Idriis aan ka baxna. Yani arrinta labaad ay u baahan tahay waxa weeye, waxaa jira dadka bini aadanka ah had iyo jeer waxaa jira waxa la daahira sawtiya. Waxaa lagu xantaa Afrikaanka, Muslimiinta. Maalik bin Nabi, sheekha la oran jiro, mufakir Algeria, nin filosof reer Algeria muslim, wuxuu yidhi dadku markay dib u yaalaan ee horumar gaadheen waxay leeyihiin way hadlaan, fal ma qabtaan. Yatakalamuuna kasiiran walaa yacmaluuna, wax ma qabtaan. Marka waxay noqdaan kaa'inaat mafcuulun biha ee kaa'inaat faacila ma noqdaan. Kuwa yaka waxun lagu sameeya noqdaan, iyaku had iyo jeer ku jiro difaac. Eeg, waxaa la samaynaya anagaa noola jeedaa, muslimun baa loo jeedaa, waxaa la wadoo dhan muslimun baa loo jeedaa. Dadkaa fikiraya annagu bay noo fikirayaan. Haddaad la fadhiisatid matalan, haddaad la fadhiisatid maamulka xisbiga liberaalka ama xisbiga maaragtay muxaafidiinta, haddaad la fadhiisatid oo marka ay shirayaan ay dejinayaan projeyada iyo programmada waddanka lagu horumarsiinayo, muslim ma hadal qaadaan? Ma hadal qaadayaan. Istaraatiijiyad dejinayaan, waxbay samaynayaan, dadka ina soo galay maxay yihiin, waxbay kugu biirin karaan. Waa dad fikrad kala wata. Laakiin adigu had iyo jeer maadaama aad tahay qof caqli fule laga dhigay, fulaa tahay, fule anaa lee jeedaa. Ilaan dhaqankeena caynkaasaa maarta. Hadday gabdho ku soo egta, gabdhaha maxay ka soo egtay? Shibishka yar folxun masaagi. Ragga haddii maaragtay maxaa gamar ee wiilka gamar anagu noo jeedo, waa dhaqankeena iska caykana ilaa yaraanteena ba saas kana. Waa system aan education oo kusoo kornay weyaan. Marka mafcuulun bihi baan nahay, dad waxuu lagu sameeya, dad wax sameeyanaya. Intaan isku tagna ma oran karayno maxaan u baahannahay haddaan nahay dadka afkaa ku hadla, haddaan nahay dadka muslimiinta, haddaan nahay dadka dhaqanka ilaaliya, haddaan nahay dadka weli dadnimada inay sii xajiyaan doonaya. Bini aadan kalaa jiro nala mid ah oo u fikiraya inay bini aadamnimada weli sii xajiyaan. Haddaan nahay maxaan samaynaa? Sibaa wax loo sameeyaa jirta, waa inaan barano dee. Tu saddexaad baa jirta. Waxaa jira maaragtay dadka marka ayna ay iska nool yihiin waxaa wada waqtigaa wada. Annagu waxaana dadka waqtiga waday, laakiin waxaan rabnaa inaan annagu waqtiga wadno. Ma ku guulaysan karnaa inuu waqtiga aan ka adkaano, mise waxaan nahay dadkii nebigu sheegay waqtiga un caayay sal slam, alla meesha waqtigu suu noo galay? Laa laa tasubu dahra buu ina Allaha huwa addahr. Zamanku waa Ilaahay, Ilaahay baa waqtiga abuuray. Muxuu yidhi Shaaficina? Naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamaanina caybu siwana. Wuxuu yidhi waqtigaan caynaa annaku buuri oon ceebaynaa. Ceeb male waqtigu, ceebtu waa annaka buuri. Waqtiga maanta qofka nool unbaa ceeb leh, laakiin qofku ceeb ma leh, waqtigu ceeb ma leh. Marka waa inaan noqon dad waqtigu wadee, aan ku guulaysano inaan waqtiga wadno. Waxaa kaloo jirta dareenka nagu jira inaan nahay dad aanan dhulkan u dhalan. Eeg, dareenka waa la iska baabi'iyaa. Waa cajiib, laakiin se la iska baabi'iyaa waa adag tahay, laakiin waa la iska baabi'iyaa. Maxaad u dareemaysaa inaad tahay qof meesha qariib ku ahaa? Dharkaygu waa qariib, waa xijaabanahay, amba miskiidkaan tagaa waa qariib. Laa, dastuurka waddanka u yaalla maaragtay dharka u difaacaa. Qofku wuxuu doono xidhan karaa, qofku doono kalsoon buu xidhan, kalsoonka iyo keeshida qora haw doono maruu xidhan, hadduu doono timo baajo. Waddankan uu ku difaacayaa. Dastuurka Afrika kuma difaacaya, laakiin dastuurkan uu ku difaacaya. Marka dastuurka meeshan uu ku difaacaya waa inaad baratid weeyaan. Meesha inaad tirahdid maaha qurbada ka baxa, yani meeshan uma dhalan malihi, waa khalad weeye.
Marka shucuurta waa inaan ka xorownaa. Meesha waa lagu soo kala horreeyo, ma saas ma meesha nima mar buu yimid. Aniga gabadhii igu soo dhaweysay maalin dhowto wasaaradda arrimaha dibadda aan la kulannay, aniga inaan kala soo soconno oo arrimo siyaasadda kala sheekaysanay. Marka ninkii wuxuu iga yidhi, "Goorma halkan imatay?" Waxaan ka 2012 baan imid waddanka igu horreysa. Wuxuu yidhi, "Aniguna waxaan imid 1600 iyo maxay siddeetankii." Yani uu ii sheegaya bas, yani cajiib, waxay noo maasantay wallahi billah siba waxay u sheegtay. Yani aniguba awowgay baa yimid, yani waa 1600 wuxuu sheegay isagoo iyo dhowr iyo siddeetankii. Anna waxaan ka imid yani markaas wuxuu ku tusayaa inaa meesha lasoo kala horreeyo la soco, laakiin haddaad marka waa cajiib. Marka gabadh kaloo aeroportka igu soo dhaweysay madaarka waxay igu tiri, markii soo dhaweysay qaar baa igula kulmay Jarmalka iyo Ingiriiska, su'aale igu celiyeen, Xamaraan ku laamayna, Hargeysaan tagana, waan laamayna, waxaan ka waa laamayna, laamayna, laama ama jooga dib waa fahmi waayey, su'aali baa dhammaan waayey. Markaasaan ku yidhi, "Dhegeysta sheekhow, anigu maalin anigoo Afrika joogo iska shaqo tagay oo biroogii aan u shaqo tagay unbaa laga yidhi mishaarkaagii ma jira, waa lagu yeriyey waa waddankaygii bes." Un baa okay, waxba lahayn. Markaan tagaan yidhi Canada, gabadhii ay madaarkii igu soo dhaweysay waxay weydiisay 12 su'aalood, waan ka jawaabay. Waxay igu tiri, "Sooma ilaalinaysid xeerka waddankan u yaalla?" "Haa, waan ilaalinaya," baan ka yidhi. "Welcome to Canada," iga tiri, "Kusoo dhow Canada." Marka waa caqliya yani. Marka meeshan waxaa ka jira juridic, xeer baa ka jira. Marka xeerka waa inaan qurbada waa inaan ka baxno. Marka waa inaad ugu dambaysa waxaan u jeedaa waa inuu qofka muslimka oo Soomaaliga oo meeshan degan waa inaan ka xorowno. Waxaa dhahdaa marka kubadda la ciyaarayo amba beritan la ordayo, maxaa la daawada? Waxaa loo kala baxaa qaar ciyaaraya maxaa jira iyo qaar daawada. Waa inaan ka baxno marxaladda daawashada. Filimka waan daawanaynaa, goormaan dhamaynaa daawashada? Zand baa ma filimka muxuu leeyahay? Gabagabada maxaa la qoraa? Maxaa la qoraa? Zand baa la qoraa. Anagu fin baa Faransiiska la qoraa, Carabtuna nihaayo qortaa. Marka filimku waa inaan gebagabayno filimka la daawashada oon u galna filin la yidhaahdo in annaku aan matalaba, annaku meeshii aan galno, alfaacil laacib asiyaasi, allaacib alxaqiiqi noqo, qofkii ciyaarayay noqo. Maxaan daawanayna? Maxaan ka cabsoonayna? Maan garan lahay waxaan ka cabsoonayno. Marka intaas waxaan kaga baxayaa waa araartii hordhacdii muxaadaradii ma gelin. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, bacd. Ilaahay baa mahad leh mar labaad subxaanah. Waxaan sii wadaynaa insha Allahu tacaala mowduucii aan kaga hadlaynay isdhexgalka. Marka waxaan ka soo hadalnay dhowr arrimood. Waxaan soo gaadhnay bay ahayd isdhexgalka labada nooc u kala baxo, kiisa maaragtay wanaagsan iyo kiisa fiicnayn ee xun, dhibaato badan ay ku jirto negatifeka. Marka waxaan iminka ka hadlayaa mucawiqaadka dadka annaka inala midka ah oo muslimka ah, Soomaalidu ay ka mid tahay, dhibaatooyinka hor jooga, caqabaadka iyo mashaakilka hor yuurara ee hor jooga in ay sameeyaan integration, inay sameeyaan, isdhexgal la sameeyaan bulshooyinka ay la nool yihiin, ay hadday tahay maaragtay Yurub iyo hadday tahay North America ee laga ka badan iyaka. Maxaa dhibaatooyinka yaalla, maxay yihiin? Anu waan soo koobi, waa badan yihiin. Iyadoo kooban waa 12, iyadoo kooban baa 12 ah. Ta ugu horeysa waxa weeye, dhibaatada ugu horeysa ugu khatarsan waxa weeye waa khawf baa jira, cabsi la kala cabsanayo. Kuwa aan la samaynayn integrationka iyo kuwa samaynaya labaduba way kala cabsanayaan. Marka iyadu waa dhibaato, cabsida mutabaadal ah. Cabsidaasi gaar ahaan muslimiinta waa laga cabsanaya. Maxaa looga cabsanayaa? Iyaguna maxay uga cabsanayaan? Waxaa jira arrimo fara badan oo ay ka mid tahay waxaan soo socda. Waa tii koowaad waxaa ku jirnaa. Kow waxaa ka mid ah, waad la socotiin baryahan dambe marka ay soo baxeen kooxahani jihadismiga ee dadka iska laaya. Dhulkeenina waxaa ka jira qolo dhahdo Shabaab, bariga dhexna waxaa ka soo baxay qolo dhahdo Daacish ayaa ka soo baxday, iyo wixii la halmaale ee la mida qolooyinkaas iyo wixii u eg. Waxaan u bixiyey Daacish wa akhawaatuha, Daacish iyo walaalaheed. Marka qolooyinka noocaas ah waxaa markay soo baxeen iyo ka horbaba manhajka markaan run ka sheegno, methodologiga, nidaamka cilmiga lagu barto ee dowladaha reer galbeedka, hadday Faransiis tahay, Ingiriis tahay, hadday Maraykan tahay, Canada nafteeda, Inkastoo anu aan akhrisan manhajka Canada aan arag, laakiin waxaa lagu dhigtaa suurad namati ah. Waxa weeyaan dadka muslimiinta marka la macnaynayo, bal muslim marka la sheegayo, muslim oo maxaa tahay, waxaa la soo saaraa nin garh weyn oo faras dul fadhiya, seeflist. Muslimku waa kaas. Marka muslim marka la cabirayo waa inuu khamiis sito, koofiyad sito, garhku wen yahay, seef. Marka qaarkood seefta dhiig baa ka daaya. Marka muslimku wuxuu la mid yahay kaa weeyaan. Suuraddaa waxay ku naban tahay maskaxda dadka reer galbeedka. Marka aad hor imatid qof reer galbeeda, adiga oo raba inaa service lagu qabto oo uu muslimku u arko, markaaba madaxiisa waxaa kusoo dhacaya sawirkii. Adu waxaa tahay kii baa tahay. Cabsidaa way jirtaa, waa cabsi historic ah oo annagu aan samayn. Cabsi labaad baa jirta oo muslimka reer galbeedku waxay u haystaan qof cadow ku ah civilizationka, wuxuu cadow ku yahay ilbaxnimada iyuu cadow ku yahay. Marka qiyamka, valeurka waxa muslimiintu ay weyneeyaan iyo waxa reer galbeed laga weyneeyo baa isku dhacaya. Marka hadda reer galbeedku waxay u haystaan muslimku muxuu weyneeyaa? Muslimku wuxuu weyneeyaa in la dhowrsanaado. Dhowrsanaan baa kelmadda dhowrsanaan maxay ka tahay? Qofku inuunan dembi samayn, masaajidka fadhiyo, zinaysan. Qiimaha ugu weyn ee reer galbeed ka jira maxay tahay? Waa xorriyaddii weeyaan. Marka maxaa isku dhacaya? Dhowrsanaan iyo waxaa isku dhacaya iyo xorriyad. Marka waxay la wada soconayaan labadani. Waa waxyeelada jira ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxay u haystaan dad fara badan oo reer galbeeda, dad fara badan, dhammaantood maaha, waxay u haystaan inay valeurada muslimiintu ay yihiin kuwa shajacaya ee daba jooga ee ku qasbaya inay dhacaan falal argagixisnimo. Oo maalin dhow waxaan dhegaysanayay telefishinka Swiss qaybtiisa Faransiiska, waxaa laga soo geliyey dood cilmiyeed lagaga hadlayey ma la samayn karaa islaam Swiss ah, islaam Swiss ay leedahay, mise islaamkii bariga dhexe yaa meesha ka soconaya. Dooddaa markaa waxaa ka qayb galayay qof muslimiinta difaacayay, nin la dhahday Hani Ramadaan, Daariq Ramadaan walaalkiisa, iyo shan dhammaantood way yihiin dad maaragtay ka soo horjeeda ninkan. Shantii qofi waxay iskugu tageen dhammaantood, iyo kuunan xataa gabadh baa ku jirta muslimna, waxay iskugu tageen inuu qur-aanku yahay ka keenaya falalka argagixisnimo. Waa qur-aanka yidhahdeen. Marka qur-aankii bay si u akrinayaan dee aayadihii qur-aanka qoran, waqtuluuhum, dila, hee dila waa ku qoran be, okay, waqtuluuhum waqaatiluuhum, dagaalama. Marka maxaa ka maqan? Iyaa lala dagaalamay yaa meel ku qoran? Waxaa ku qoran waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum, kuwa in la diriraya la dirira yaa ku qoran. Laakiin kuma qorno kuwa aan ila dirirayn la dirira, kuma qorno qur-aanka. Bal waxaa ku qoran taa cagsigo, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Ilaahay wuxuu nigama celinayo kuwa aan ila dagaalamin ee diinta nigula dagaalamin ambase waddanadiina niga soo saarayn, hee inaad noqotiin dad u samafalaya, samafal, inaad wax fiican u qabatid weliba qofkaas oo weliba u cadaalad fashid, Ilahay nigama celinayo, bal uu nigu yeedhaya wey. Marka taasi waa dhinaca reer galbeedku markay muslimiinta arkaan qaar baa saa u arkaya. Walidaalika ninka la Edward Saciid waa nin mufakiroo originkiisu ahaa, asalkiisu ahaa Palestine, laakiin Maraykan buu ahaa, jaamicadaha Maraykanka wax ka dhigayay, mar dhowd buu dhintay. Waa Christian weeyaan, laakiin waa nin caqli badan dee, caqligu dadka walaal buu ka dhigaa iyo cilmigu. Ninkaasi wuxuu yidhi reer galbeedku waxay u haystaan islaamku inuu yahay muscij, wax argagax gelinaya, ka cabsiinaya. Sidaana maaha buuri isagu Edward Saciid. Markaa taasi waa dhinac maxaa jira cabsi dhankii kalena maxaa ka jira? Dhankii muslimiintana maxaa ka jira? Dad fara badan oo muslimiina oon u malaynaya inaad in halkan fadhido ay ka mid yihiin, waxay u haystaan reer galbeedka dhammaantood inuu cadow yahay, weliba inuu yahay cadow abadi ah. Ilaahay baa yidhi aayad quraan ay soo qaadan: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli kama noqonayaan ilaa aad diinta raacdid. Maadaama ayna raalli kaa noqonayn, maxaa jira? Nacde. Okay, aayaddu waxay kaasa waa dacwad, iyakuna dacwadooday kugu yeedhayaan, adigu maxaa ugu yeedhaysaa? Dacwadaada. Lakum diinukum waliya diin.
Marka aad raacdid dee way ku jeclaanayaan oo Kristan baad noqotay. Qof ka badariga weyn kama aha dowladda. Ka dowladda Canada kuguma jeclaanaya, Kristan baa noqotay adiga. Isagu diinaha lama jiro isagu, laakiin dee kaniisadii ku yeedha way ku jeclaani, barsi waa raacday. Adigana kaniisadii kugu yimaada dee waad raaco, Allahu akbar, waa naka markuu qofku islaama waad farxi dee, waa intaaba. Marka taasi waa dhankii miskiinka kaniisadda. Laakiin inay dadka oo dhan ee Yurub ku nool, ee Maraykan ku nool, ee Canada ku nool inay wada cadow yihiin sax maaha. Ciraaq markii lagu duulay Ciraaq, banaanbaxyadii adduunka ka dhacay baan tira koobeen. Banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee ka hor jeedana Ciraaq lagu duulo waxay ka dhaceen Maraykanka, waxay ka dhaceen Ingiriiska. Inta qof ee Ingiriiska ka soo baxday kama ayna soo bixin Baqdaad iyo Qaahira iyo kama soo bixin iyo dhulka muslimiinta. Laakiin dadka ka soo dagaalka ninkii anigu waxaan berigii Qazal dagaalka waxaan geeyay haydeen raashin baan geeyay, lacag yaan ka qaaday Jabuuti baan lacag ka horan qaaday. Nin Ingiriisaan saacday oo baarlamanka Galaway baarlamanka Ingiriisku ku jiray, annagoo gacanta haysana ayaan lacagtii wada geynay. Marka ninka waa Ingiriis, waa Christian, aniguna waa Cabdiraxmaan Bashiir, waa wadaad muslima, laakiin gacantaas haysanay. Marka Yurub oo dhan cadow maaha, Canada oo dhan cadow kuguma aha, laakiin waxaa jira dad muslimiin oo saa u haysta oo fikraddaa iska dhaadhiciyay, isku qufulay, kama saari karaysid dee. Marka taasi waa maxay? Arrinta labaad ee jirta waxaa ka mid ah oo jirta, annaku waxaa jira dad muslimiin oo waxay ku leeyihiin annaku Ilaahay meesha annaku noo dhiibi doonaa, gaaladu way dhacayaan, waxaan ku jirnaa un, maxaan ku jirnaa un, waan yara sugayna, waan gaadaynaa. Okay, goormay dhacayaan? Way soo dhowaatay, waa ku yara boodinaa dhab. Gaalkiina waxaan buu akrinaya, war yaa waalisi buu ku leeyahay. Marka dagaalka noocan lama rabo. Maxaad u gaadi? Nebi Maxamed ma oran annaka gaalada waan baabi'in, ma oran Nabi Maxamed. Wuxuu yidhi: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Dadka reer galbeedka, dadkii uu la noolaa gaaladu dabeecado wanaagsan bay lahaayeen. Wuxuu yidhi aniguna waxaan la imid kuwii ay lahaayeen kuwo kasii wanaagsan un baan la imiday buu yidhi. Eeg, nin gaalaa soo islaamay, Ashaj, wuxuu ka yidhi: ina fiika lakhaslatayn yuxibahum Allahu warasuuluhu. Waa nin gaala markaa soo islaamay. Wuxuu ka leeyahay laba sifadood waxaa leedahay Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Maxay tahay? Alxilmu walanaa. Nin waxaa tahay dulqaad badan, deganna. Ma oran wariyaa waxaa xuna gaalkii waa soo islaamtay, iminkaad fiican saburan waa iska lahayd. Labada sifo waa iska lahayd, adoo gaala iska sii lahayd. Marka eeg, annaka taaba way jirtaa. Mid kalaa jirto oo muslimiinta dhibaato kaloo weyn oo haysataa jirta. Muslimiintu male waxa la dhahdo madaxoog ma ratibno. Annaga dhankeenna ma ratibno qof ku necab iyo qof ku jecel, intiiba waxaan gelinay khaanad quraat. Weliba waxaa laga dhaadhiciyay kelmad waxaa jirta aad loo isticmaalo muxaadaraadka: alkufru millatun waaxida baa la dhahdaa. Kufrigu waa millad quraat. Ilaahay ma oran kufrigu waa millad quraat, wuxuu yidhi alkufru milal. Kufrigu wuu badan yahay, gaalnimadu way badan tahay, gaal kuu dhow, gaal kaa dheer, mid ku jecel, mid ku necab. Adduunku antares in baa isku jiraa. Haddaa waxaa baran weyday waa problem. Marka muxuu qoray imaamkii weynaaye raximahullah Ibn Xasmi? Alfaslu bayna almilali wanixal. Diinuhu kala saarsaaray, Qur'aankaa bay noo kala saaray. Wuxuu yidhi Ilaahay: latajidanna aqraba annaasi mawaddatan liladiina aamanuu aqrabahum aladiina qaaluu inna nasaara. Muslimiinta waxaa ugu dhow ku yidhi kristanka yaa muslimiinta ugu dhow. Muslimiinta waxaa ka fog waa loo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi wamin aladiina waxaa ka mid a kuwii gaaloobay, wa minhum waxaa ka mid a, wa minhum, waa la kala qaybiyey, layskuma darin, salad kuma wada jiraan gaaladu. Marka adiga madaxaaga ratib oo dadka wada arkin. Marka xitaa halkan doorasho la sameynayo waa inaad tirahdid raggan aad kala dooranaysid, qaara kaa dhaadhicinaya waa gaalo, lama doorto. Maxaad qabantay haddaa kan fadhidid? Waa daawan filinka. Waa inaad dooratid, laakiin maxaad ku dooranaysaa? Kee baad dee danteedu ku jirtaa? Dantii islaamka, dantii soomaalinimada, dantii dhaqanka, dantii identiga, horumarkii, maxay bixintii, wixii oo dhan kee ku jirtaa? Markaad oranaysaa kana gurida waa la tashanaya de, laakiin maaha nin kasba aqalkan ka soo kocda anaa kala tashan, waa ma kala tashado. Dadku waxay ixtiraamaan dadka tashanaya. Okay, waa tii koobaad taas. Maxaan odhanay? Waxaa jira cabsi. Arrinta labaad ee jirta waa maxay? Waxa inaga maqan aqoon guud baa maqano oo ka maqan dadka integrationka samaynaya iyo integrationka aan la samaynayno. Labadeennuba isma naqaano. Cabsida waxaan u martay midna midka kale ma yaqaano. Iminkaa la isbaranaya. War qoladani meesha imatee 90-kii uun meesha kusoo yaacday ilaa wixii ka dambeeyey Soomaalidan maxay yihiin? Iminkaa lagu baranaya. Annakaan isbarana ma iyakiina iminkaan baranaya, laakiin macrifo horan sii lahayn oo ballaadhan oo dhulkan ka naqaanay oo dad noogu horreeyen oo diraasaad ma jirto. Wax boqolaal boqol sano ma jirto. Marka taasina waxay keenaysaa inaan dee takhabudno, dee kolba lugta meel ku dhifanno, xagee ka bilownaa inaan fahmayno. Arrin saddexaad baa jirta, cabsi weyn oo ka baqayno haddaan integration sameynaa waan baaba'aynaa, la arki maayo. Marka walidaalika waxaad arkaysaa dadka isku eeg oo isla jooga had iyo jeer.
Weliba maara Soomaali waxaa jooga dadka meel ka wada yimid. Soomaali waxaa meel un wixii ka yimid soo socdaan, ma baahi karaan, waa isla dooranaa dee. Marka wax ma qabsanayno, waa annakii une, waa annakii baa isla ciyaarana wareegka. Marka taasina waa mushkilad kale. Marka mushkiladaasina waxay jirtaa waa cabsi weyn oo laga cabsoonayo inaa lagu dhex milmo mujtamaca. Arrinta afraad waxa weeyaan dareen aad dareemayno ina la yasayo, yas baan dareemaynaa. Dadka ku yasaya dee adna maxaa tahayba? Ilaahay Soomaalida muxuu ku abuurayba? Isticlaa, waa isla weyn tahayba, muxuu yasaya ya. Qaar dhalinyar markay ardayda jaamacadaha dhiganayeen bay oran jireen, dhalinyarada jaamacadaha dhigta, markuu nin madow aan ag maro, dhagax, magaciisa dhagax bixiyo, qof biniaadan dhagax bay ku leeyihiin, yacni uu isla weyn yahay kale waa Soomaali. Carab baa ma dhagacas kanna ma raaco, dhagacasna ma raaco, dhagaxna ma raaco, gaalkiina wuu sheegaya, kii yahuudigii waxbuu dadkii oo dhan. Marka adiga uun baa is arkaya. Marka maxaa jira? Isagiina waxaad dareemaysaa inuu ku yasayo, adigiina waxaad dareensantay inaad caqli isticlaa'iya isla weynta adiguna. Marka dee integration ma samaynaysid. Arrinta kaloo noodida maxaa ka mid ah? Daciifnimo naga haysata amba jiritaan la'aanba ka jirta dhinaca nolosha institutionka. Ma lihin waxa dhahdo dhismooyin, mu'asasaad. Waxaan leenahay qof waliba keligiiba fikiraa. Ilan geli jir baan ahayn, xoolaan la joognay maaha, nin kastiba dantiisa keligiiba wata. Marka halkan dad baan mar la sheekaystay markaan dhulkan reerkayga yimaadeen, war bal tala isiiya, ma talaa dooni baa laga yidhi, haa, Soomaali ka dheerow. Kow, maxaan kaloo sameeyaa? Biskiidkaaga iyo aqalkaaga haye keli baa laga dhigay, dantaada ku soof sheekhow, muxaadaraadka wax badan iska daa, adiga naftaada ka ilaali. Waa talo fiican oo laysiinay, nin way naxayaa, way naxayaa kaasi. Marka wuxuu igula taliyay Soomaali ka dheer horta qofkii. Marka madaxaas caqliga maxaa qofka ku jira? Waa qof doonaya inuu keligii qof keliya meeshan. Nebigu sal lla slam wuxuu yidhi mu'minku waa sida labada gacmood, markaabay mid walba midda kale dhaqdaa. Gacantani keligeed maysa dhaqaysaa, isma maydhayso, waa inay tani ku biirto. Tuqsilu axaduhuma alukhra. Annaga waxaan rabnaa inaan keligee noolaano. Nebigu waxay wuxuu yidhi addi'bu inamaa ya'kulu min alghanami alqaasiya. Yeyga wuxuu cunaa laxda gooni u baxda. Haddii la wada joogo xoolaha kuma dhici karo u eegtaa. Xataa filimaanta waa ninka libaaxa markuu eryanaya maarata xayawaanka mid buu saartaa, xabaduu gooni u saartuu dee raqdiisa noqota. Marka adiga dad gooni u baxda. Marka taasi waa teen ta lixaad, waa problem dhanka wadaadada ka jirta. Problemka waxa weeyaan fataawa almustawrada. Diintiiba annagu waxaan ka soo qaadnay Africa uma fatwa ka keenno, waxaan dhalanoon Canada. Aniga imika markaa diinta la weydiiyo, fiqiga fatwada marka la weydiiyo, weli dhulka ma beran, waxay dhahdaa waa dhulka horta ma beranay, jawaabtii kuma siinay. Hee, culimmada weydiiya, Sheekh Muuse iyo Sheekh Siciid iyo ragga dadanta, Sheekh maaragtay Cabdilxakiim iyo culimmada dadanta. Aniga ay weydiinna maxaan u leeyahay? Meeshii bay iga garanayaan, anigu waa jadiid baane baasha Africa sida anugu. Marka fatwada mustawradka waxaa taa ka dartay, telefoon buu mid qaadanayaa, wuxuu iska fadhiyaa amba Xamar buu joogaa, amba wuxuu joogaa Somaliland, amba Jabuuti buu joogaa, telefoonka xaggan baa laga xidhay, alo, ha sheekh, bal arrintaa ka warran, xaggan baa laga weydiina, jawaab buu soo bixinaya, waxba kama garanaya meesha. Bahal buu soo dirayaa, midfac dhig halkan buu ku qarxayaa. Miskiinada halkan fadhidaa qaadanayso, sheekha hebel baa yidhi, wala duuduulaysaa. Sheekh meesha muu garanayaa? Muxuu garanayaa meeshan? Meesha waa inuu qofku barto horta 10 sano. Imaam Abi Xaniifa laba arday buu lahaa, Abu Yuusuf iyo Maxamed Ashibani. Labada arday ee waaweyn markuu tababaray, uu cilmigii baray, sharcigii, wuxuu ka yidhi fatwaha bixinina ilaa aad barataan waaqica, realityga. Suuqa taga, bayc mushtarka barta, dhaqaalaha barta, dhaqanka barta, siyaasadda barta, bulshada barta. Markaad nolosha baratiin jawaaba. Intaa ka horeysa waxaad dadka u sheegtay waxba kama jiraan. Marka waxaa la rabaa inuu sheekhu waaqic yaqaano. Marka taa mushkiladda toddobaad ee caqabada dhabaad waxa weeyaan nolosha waxaan ka akhrinaa qayb inta madow, inta fiican ma aragno. Waa problem. Koobka maaragtay inta faaruq haddaad aragtid, laba qof baad koob weydiima, koobka maxaa ku jira aad ka tiri, mid wuxuu kornaa waxaa ku jira biyo nusa, midna wuxuu ku leeyahay maxaa ku jira, biyo kuma jiraan, nusku arkaysa inta baran maranka. Dadka biniaadamka caynkaas ah qaar baa jira nolosha inta fiican ka arka, qaarna inta xun. Waa muraaddaas sideed weeyaan. Qofku markuu hadda yimid qaar baa kule inna lilah, meeshan baa isku imataa, waa meel lagu jabay weeyaan.
Halkan waa lagu jabay. Mid kalena wuxuu ku leeyahay meesha ma imata, ha diintaadana waa xajisan karaysaa, ubadkana waa tarbadan karaysaa. Waa ninkii naftiisa ka adkaada hor u soconaya. Waa laba qof. Marka maxaa la rabaa? Inaan laakiin labadaa midna noqonay, runta aan akhrino. War meesha maxaa positive ah, maxaa negative ah, maxaa saxa, maxaa khalada. Marka laakiin inta badan haddaan nahay ummaddeena aan isla hadlayno, dhanka waxaan ka akrinaa nolosha mugdiga, dhanka madow. Muraadeenu waa wada aan sidano muraad maxaa dhahdaa? Okayaale ah. Saa u garataa yani dadka waa lahjadii yani. Muraadii aan okayaalihii aan sidano qaar baa madow ah, mugdi, waxa ma arkayaba, qaarna waxba u fiiriya. Ta sideedaad waxa weeyaan ee problemkeena hor yaal waxaa ka mid ah dhaqanka iyo diintii baa iska kala dhex darsamay. Integration markaa la samay dhahdo, diintii saxdii waxay ku leedahay war integrationkan adu maaha qof ugu horreeya sameynaya. Islaamku wuxuu xakumay waddanka la dhahdo Hindiya. Hindiya sooma dhaqaano maanta waa 1 milyaar iyo 400 milyan oo qof. Muslimiintu waa 300, 400 milyan, inta kale waa wada Buddhism iyo Hinduus. Islaamku wuxuu xakumay 8 qarni. Muslimiintu iyagoo xakumaya oo madax ah oo la jecel yahay bay ahaayeen dad yar. Dadka la xakumayaa badnaa oo dad diinihii kala haysta. Way la noolaayeen dadka, way dhex galeen, way is-integreeyeen, laakiin may milmin. Waa ka weli haddaa jira. Marka adiga matid kii ugu horreeya adduunka yimid experience-ka iminka sameynaya experience-ka waa lagaga soo horreeyey. Muslimiintu waxay degan yihiin China oo weliba lagu dhibaa oo bilaa xuquuqa, male xuquuq, oo meel dimuqraasi kama jiro, way jiraa ilaa iminka. Muslimiintu Ruushkay fadhinayeen, aqalada hoostooday Qur-aan ku baranayeen, wax kastaa lagu sameeyey. Marka waa inaad akhrisatid inta experience jirta, maaha bilow aad ma kii ugu horreeya adduunka tahay ma tihid. Marka mushkiladda jirta dhaqankeennii iyo diintii baa saas u keen jirano. Annaka dhaqankeennu maadaama aan u nooleen qoloqolo iyo reerreer, ceel walba reer baa lahaa, aan u nooleen geela geel jirku uu wada jirtaa, nin walbana hashiisa u jirtaada, waa cilmi weyn baa ku jirtaa. Iyadoo saa haddana baan islaamka ku dhex darnay wixii. Marka islaamkii arrinta kale oo sagaalaad waxa weeyaan fahmi ma haysano. Maanta maxayna hor yaalla? War meeshan aan imanay, waxaan akhriyay ma dhowta buug. Buugga waxaa qoray nin caraba qoray oo Masri oo Xasan Haykal dhacdo, Masar waa filosofa, qolooyinka wax qoraa. Wuxuu yidhi Maraykanku waa waddanka ugu fursada badan adduunka, fursado badan baa yaalla, okay, laakiin waxaa jira buu yidhi mashaakil fara badan ayaa yaalla. Dadka dhinaca fursadaha ka gala horumar bay gaadhaan buuri, dadka dhanka dhibaatada ka galana way daataan. Marka waxa weeyaan albaabka ka geshid nolosha ay kugu xidhan tahay. Marka annaka problemkeenu waxa weeyaan furaska yaalla meeshan iyo dhibaatada taalla intaan indhaha saa ugu eegnay ma aan oran war fursadaha aan ka faa'iidaysan karna anagu haddaan nahay Muslim nahay, Soomaali nahay, Kanadiyaan intaas kuwa dhex jiraan nahay, maxaan ka faa'iidaysan karnaa meesha isma oranano. Caqabaad dhibaato maxayna hor yaalla, taasna way naga maqan tahay. Arrintana sagaalaad waxaad ku cajiibsan waxaa dhan waxaa inagu jira dad caqliga Ilaahay ku rakiba yahay, dadka wax waaweyneeya. Dhibaata hadday dhacdo, alla maanta waxa dhacay ma maqasheen? Haa, waa lagu kala tagay, xeer baa dhacay. Tadkhiim waxa caqliga tadkhiim yar ah oo dadka wax waaweyneeya way barbararayaan. Markaabaan weliba xariifiin nahay, dee telefoonka wada haysanaa, baad qaadi haddana adiguna mid kala sii hadli nayaa hiblaayo waxay tala maqashay jo way dhacday hadday dhici lahayd, mid kala sii qaadi way dhacday hadday dhici lahayd. Magaaladii way gashay bilaa idaacad, bilaa telefoon. Idaacadda telefoon ma baahno Soomaalidu. Ya Ilaahay naxariistay Maxamed Siyaad Baraa nin buu war u sheegay, dhe war sira, wuxuu ka waryahay warkaas adaan kugu ogahay, waa nin dowladdiisa ku jira, adaan kugu ogahay waa halis warkaas buuri. Bes buurkiina wuu ka soo kacay. Markuu wax kastiba iska eegay iyo aqalkiisa la fadhiyo, wariyaha maanta madaxweyne wuxuu soo sheegay war khatara, laakiin aan sheegayaa adigun bay ku egtahay. Wuu u dhiibay, see u socotay Lowyacadda tagtay. Warkii Xamar ka soo baxay Lowyacaddu tagay. Kii oo sirdoonka ahaa ee Looyacaddo joogay baa soo qoray warkii, wuxuu ku soo qoray raportkii uu soo diray ilaa Xamar. Waraaqadii waxaa imatay Maxamed Siyaad Barre. Kii uu yeedhay wuxuu waxaan ka qari koodhe kugu sheegay. Marka waxa uga jeeday Maxamed Siyaad Barre, wuxuu uga jeeday Soomaali waa qoys oo war ma kala qariso. Waxaan kugu sheegay meel ay ku hakanaysaa ma jirto. Marka waa inaan arrimaha markaas annaka tadkhiimka inagu jira. Waxaa kaloo jira jaanibka waxaa inagu badan aragtida Cabsida siyaadada oo wax kastiba waad argagax baa kugu jira. Taasina waxyaala keena ka mid tahay. Ugu dambayntii waxa weeyaan, nolosha waxaan ka eegnaa iyadoo googo'an, iyadoo isku dhex jirta ma eegno. Waa nolosha waan kala googoynaa. Nolosha iyadoo shaamil ma eegno, iyadoo dheeli tiran. Nolosha haddaan kala googoy sidoo dhanka yara iminka arrintan waa arrin khaalisa laga sheekeynaya, education weeyaan. Laakiin educationka Canada ee fiican ee wax badan oo khayra ku jiraan, xabadda intay naga qariso saan ula dhaqanaa, Allah maxaa dhacay haddaan tan ka sheekeyno dhibaatan wacaysa. Laakiin maxay wanaagyo kale leedahay, maxay xumaan jirta, waxa waa la isla eegno. Okay, intaasi waxa weeyaan laakiin iminkaan diinta sheegayaa, maxaa inaan qabanaate haddaan muslimiin nahay? Integrationkan sidaan u samaynaa? Maxaa inaan qabanaa? Okay, waxaa jira culummada islaamku markay ka hadlayaan, waxaa jira sheekh weyn oo faqiiha oo la dhahdo Sheekh Xuseen Xalaawa xafidahullah. Kitaab buu qoray uu u bixiyey Qawaacid fi Lindimaaj, reegalla xeerar la raaco si integration loo sameeyo islaamka dhexdiisa. Sheekha wuxuu inoo soo bandhigay toddoba qaacido ama toddoba reegal oon raaci karno. Qaacidada koowaad muxuu yihi sheekhaasi? Kow waxa ah buu yihi, integrationow maxaa tahay garo. Marka aad garatidna positivekiisa qaada, negativekiisana ka tag. Waa qaacido. Wax walbana wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Xumaantiisa fahan, wanaaggiisa fahan, xumaantiisa ka tag, wanaaggiisana qaado. Okay, marka maxaa dhacaya? Ha u malaynin adoo dagaal galaya inaad dagaalkaa ku guulaysatid. Iminka matalan qof baa qof reerka iska fiican, waan sheegi doonaa, qoyska iska fiican oo gabadha iyo wiilkii isla joogaan, ay islaalinayaan, amba hooyo soo jeeda ay jirto, amba aabba soo jeedo, aqalkii la soo jeedo, shan, afar ciyaal, lix ciyaal, toddoba ciyaal, intuu Ilahay ku sidaas ka haysataa. Ciyaalkii baa tarbiyadaysa. Waxaa fiicnaaday afar, waxaa nolosha ka dhacay saddex. Waa percentage waa mise weyaan? Waa 60% waa ku noolaa, soo maaha? Okay, maad guulaysatay mise waad fashilantay? Waad guulaysatay. Waxaad haysataa B ama C baa haysataa, C baa haysataa. Problem ma jiro. Ha, waad dalaacday, ma dhicin, ma dhicin, waad baastay. Okay, shan baad toddoba haysatay, shan baa najaxday, laba ka dhacday. Okay, sare u kacday, 70%, 75% baa socotay. Xisaabtaa baa la sameeyaaye, 100% waxaa ma jiro. Madaxaa ka saar dadaal, laakiin inaad 100% keentid dadaal, laakiin haddii dhici weydo ha iscanaananin. Ilaahay example, mithaal buu ina siiyey, nebiyuu ina siiyey, nebiyu Ilaahay doortay oo islaantii xaaskii uu la noolaa ay dhacday. Wadaraba Allahu masalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut. Waa laba dumara oo nebiyaal, mid ulcasmigiiya ayaa ku jira, Nuux iyo labi Luut. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina fakhaanatahumaa. Way ka baxeen khadkii. Ilaahay wuxuu ku siiyey Nebi Ibraahim iyo aabbihii, way kala weecdeen. Ilaahay wuxuu ku siiyey nebigii Nuux iyo inankiisii u fashilmay. Ilaahay ma oran dee waad fashilantay oo ilmahaagii waad barbaarin kari weyday. Maa laga yidhi Nebi Nuux? Lagama oran. Adiga markaa inaad tirahdid 100%, marka waa inaad ku talageshid labadaba. Dagaal baad galaysaa, inay wax raq raq noqdaan, wax raq inay waxna baxaan, waa ku talageshid. Waa waaqici, waa reality. Iska dhaadhicinin, idealist ha noqon, qof yani wax walba saxa maaha, waxbaa kaa dhacay. Haddaad ku wada guulaysatidna waa sax, haddaad A keentidna waa just, B haddaad noqotid waa sax, ilaa C iska aqbal. Laakiin wixii ka hooseeya meesha waa filanku 103 iyo 2 haddaad keentid. Marka waa ta koobaad taasi, qaacidada koobaad. Qaacidada labaad waa maxay uu sheekhaa soo bandhigay, Sheekh Xalaawa raxima xafidahullah? Wuxuu yidhi waa inaad garatid waddanka aad degan tahay waxaa jira waxa la dhahdo qofka muwaadinka ah ee waddanka u dhashay xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda waxaa xadida saddex arrimood. Kow, waxaa xadida, waxaa jira xeer adduunka oo dhan uu dhigto ilaaliyo xuquuqda bini aadamka.
Waa inaan baranno Jumciyadda Qurumaha samaysay waxaa dhahdaa declarationkii soo baxay 1948, 15-kii December. Waa inaan garanno waxa ana kaale bini aadan kaale. Islaamkana wuxuu waafaqsan yahay 95% xeerkaasi, 95% islaamku waafaqsan yahay, 5% buu khilaafsan yahay. Labo, North American fadhinaa, waa inaan baranno declarationkii dowladaha America ku yaalla ay isla samaysteen waqtigaa un. Saddex, waa inaan barno constitutionka, dastuurka waddanku leeyahay waa inaad baratid ee xadidaya xuquuqdaada iyo waajibkaaga. Saddex, afar, ugu dambeyn toban waa inaad baratid arrinta la xidhiidha nationality, jinsiga, xuquuqda qofku markuu noqdo wadani, xuquuqda uu leeyahay. Jaranjarooyin weeye. Kani ugu hooseeya jinsiyadda waxaa xukuma constitutionka. Constitutionka waxaa ka sarreeya heshiiskii qaaradda America ay galeen, waxaa ka sii wada sarreeya declarationkii Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Waxaas oo dhan waxay difaacayaan qofka bini aadamka. Haddaad waxaa baran weydid, waa iska hadlaysaa runtii. Waa inaan barano dee, waa inaan sida macallimiinta qur-aanka ka markuu qur-aanka noo dhigo maanta xabad declarationka noo sheekaas waa in lagugu daro, laanna waa wax weyn, waa waxa dad ku nahay weyn maanta, waa wax adduunku la noolaan, waa wax adduunku hadda qaanuun baa lagu kala soconayaa. Inkastay dadka qaarkood qaanuunka iska tagaan marka ay doonayaan interest raacaan, laakiin haddana ku soo celinaa qaanuunka. Annagu qaanuun baan ku dagaalamayna. Ta labaad, ta saddexaad, waa qaacidadii koowaad waxaan odhanay, waa tii aan sheegay. Waxaan idhi waa inaan indimaajka barano. Laba, waa inaan xuquuqdii garano. Ta saddexaad waa qaacidada wuxuu sheekhaas, waa inaan garanno si aan ugu faani karno, si baa loogu faanaaye identiga waxaa tahay, huwiyadaada. Layskagama faano anigu Soomaali baan ahay, waa iska faan beeno. Sideed maxay anu Muslim baan ahay. Suurat Lkaafiruun muxuu Ilahi yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud ولا أنا عابد ما عبدت ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Culimadu waxay dhahdeen suuraddan waxaa ku jirta laba arrimood. Waxaa ku jirta xorriyadda islaamku meesha uu dhigay, meesha ugu sarreysa, lakum diinukum waliya diin, nin kastaba diinsa lagu ixtiraamo. Haddana maxaa ku jira? Inuu qofku wuxuu yahay ku faano, laa acbudu maa tacbuduun, identigaaga ku faano. Marka identigaaga saad ugu faanaysa wax weeyaan waa inaad la imatid mashaariic tusaysa dadka kale waxa aad tahay inuu fiican yahay. Laakiin waxa aad tahay hadduu yahay been, dadka ma anfacayo. Waxaa ka mid a maalan waxyaalada aan anfacay waxaa ka mid a odaygan iyo islaantan way isqabaan, ismana qabaan. Ma jirto taas? Ma jirto. Maxaa dhaha separation? Meesha dhahdaa maxaa tara separation?
Single mother.
Single mother. Way isqabaan, ismana qabaan. Islaamkii muxuu leeyahay? Labada qofi way isqabaan, maxay isku qabaan? Laba qof way isqabtaan, islaamka maxay isku qabaan? Waxay isku qabaan kelmad, waxay ku kala tagaana kelmad, wax kale ma haysan. Laku tazawajtuki, waa ku guursaday, qabiltu, waan aqbalay. Qaba intaa buux labadii markhaatina way fadhiyaan. Gabadha hadday ka soo kacday ku guursato, saas way dhan tahay, hadal ma jiro. Annaguna meeshan oo sheekhiina waa fadhiyaa, laba markhaatigina waa fadhiyaa, ooba intaaba waxa la weyna ma jiro. Waa contract, waa laba qof oo cilaaqo galaysa. Okay, dallaqtuki, waan ku furay, anti taaliq, waad furan tahay. Okay, aniga waan socdo, ninkii waddankan xakumayey oo meesha u qaabilsanaa maaragtay civilka aan u tagay, waxaan ku yidhi xaaskaygii waan furay, waa taaliq. Gaalkan waa la socon kale dadka kale. Anti taaliq, hiya taaliqatee Fadxiya Jaamac waa beri, way furan tahay, waa hiya taaliq, intahat. Ubadka dambe imanaya Allah garanay dee. Caqli baa loo baahaya meesha tan. Gaalkii hadhow toole islaantii oo calowin buu arkaynaa, maxaa kale odaygii baa habeen soo quursado, waan isku yar khaldanay kale. Meel wadannada Yurub waxaa ka mid ah nin baa dhakhtara iyo u tagtay gabadh uur bay leedahay. Ninkii doktorkii uu soo xamaan qaatay, wuxuu ihi seexo oo waxaa fiicnaan tiri hadda laga heli lahaa gabadh, annaka ragguna ma tatabtaan. Dosegaygii buu akrinaya, waxaa ku qoran gabadha waa separi, nin male. Wuxuu yidhi ma taabasho jir maahan, maxaa ku taabtoo kale? Tii kalaaba la taabtee, maxaa kale kale? Caqli eg caqliga logicalka dadkii diintii baa ku waallayba. Marka waxaan u baahannahay waxaas oo dhan hawiyaddeena inaan si aan ugu faano, waa inaan run hawiyaddeena, waa inaan ka run sheegno hawiyaddeena. Arrinta afaraad, qaacidada afaraad waa maxay? Qaacidada afaraad waxaan u baahannahay attafaacul, waa qaacida raxala, attafaacul wa cadam alcuzla. Waa inaan aaminno Inaan dadka la jaan qaadno oonan nolosha ka guurin, inaan baxsan. Okay, waxaan rabnaa maanta, waxaa la rabaa waddankan, waxaa laga rabaa qof bini aadan ah oo saddex shay leh si aad nolosha u gashid. Kow, ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo cunugyadeenna. Kow, waxaa la rabaa inuu noqdo qof muslima. Laba, waxaa la rabaa inuu noqdo qof bini aadana oo wanaagsan. Saddex, maxaa rabnaa? Oo Kanadiyaan marka muslim bini aadanka saa. Saddex, maxaa rabnaa? Inuu noqdo qof dadka ka muuqda cilmi. Adiga nolosha ka galay xageed qof cilmina ka muuqan? Xabsigan ka buuxnaabe. Xabsiga waxay naga buuxiyena waxaan ku sheegi doonaa dhibaatooyinka markay muslimiintu nolosha si xun u galeen ka dhacay. Arrinta shanaad aan u baahannahay waxa weeye, qaacidada shanaad, inaan fahanno kownka Ilaahay markuu dejiyey wuxuu ku dejiyey wax dhaha sunan. Kownka Ilaahay iskama socdo, xeerar buu sameeyey. Qofka hoosta jooga kor sidee buu aadi? Qofka kor jooga maxaa hoos keena? Qofku muxuu la jiroodaa? Bulsha maxay la baaba'daa? Bulsha maxaa isku xajin kara? Sunan Ilaahay dejiyaa jira, han barana sunanka. Xeerar Ilaahay qoraa jira, Qur'aanka qoran tahay. Xeer waxaa jira dadka markay mid noqdaan, maxaa mid ka dhiga? Xeer bilaad dejiya waxaa mid ka dhiga waa inay isku ujeedo noqdaan dadku. Dad kale ujeedaa mid ma noqdaan, waa inay isku ujeedo yihiin. Laba, dadka waxaa mid ah waa inay isku dhibaato yihiin, taxadiyaad qura, waa inay wax wada dareemayaan. Allah dhibaato way wada helaysaa, waxaa dhibaatada ka wada isku imanayaan. Saddex, dadka maxaa ururiya? Mabda. Waa inay dadku fikrad wada yeeshaan, isku fikir, hadafka isku fikir. Waxaa markay helaan waa inay iska ilaaliyaan inay kala tagaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum bila ha iskhilaafina, waad fashilmaysiin, quwaddu way naga baaba'aysaa. Marka sunankan waa inaan barano. Lix, qaacidada lixaad waa maxay? Waa inaan barano markaan waddanadan joogno waxa loo yaqaano dhulka waxaa laga jecel yahay, waxaan dhaqankeennii hore ku jirayo laakiin iminkaan ka tagan, waxa dhado haasawga, xiwaarka, wada sheekaysiga, saqaafatu alxiwaar. Dadka waa in la sheekaysto. Mar kasti oo dadka lala kulmo waa inaad la sheekaysatid dhibaatooyinkiina. Annaguna waa inaan sheekaysano, guryaheena waa inaan ku dhex sheekaysano. Iminka de waxaa sheeko kalaa baa inoo soo baxday maaha, dadkii waxaan waa problem. Marka laakiin waa inaan sheekaysano. Yajib an nataxaawar saqaafata Ilaahay. Ilaahayna abuuray, markuu kownka abuurayey, kownkan markuu abuurayey uu Aadan keenayey, uu xiwaaray, iyuu la sheekaystay malaa'igtii. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu ka leeyahay waxaan abuurayaa qof iska abuuray, ma la xukuma Ilaahay decisionka markuu qaadanaya ma qof walba, laakiin waa na barayaa. Malaa'ig baan abuuray, qof baan abuuraya. Malaa'igta waxaa ka tirahda qaaluu, way hadlayaan, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Intaa bay ilaahum waxaad abuuri qof dhiig daadiyo dadka laay, waxaa bay ka sheegeen maanta dhacaya. Qaala, uu hadlaya haddana, inii aclamu maa laa taclamuun. Waa la sheekaysanaya malaa'igtii. Wuxuu Ilaahay la sheekaystay Ibliis laciinkii. Ibliis buu ka yidhi markuu sujuud inuu diiday, muxuu yidhi Ibliis? Asjudu liman khalaqta tiinan, waxaad dhoobo ka abuurtaa u sujuudaa buu yidhi. Ilaahay buu ka leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahayna uu la hadlayaa subxaana wa tacaala, ma isweynaynaysaas buu ka leeyahay, wuu soo celinaya. Dood ba Ilahay Ibliis way dhaafaysaa. Aadam buu haddana Ilahay lala sheekaysanayaa iyo Xaawo. Markuu abuuray Aadam, ihbita, jannadii dega, walaa taqraba fatakuuna min aldaalimiin, saasaa yeela. Waa niqaash, xiwaar. Malaa'igtii baa xiwaartay dhexdooda. Marka waana baraya, marka waa inaan saqaafada yeelno, inaan hadalno. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, qaacidada toddobaad ee ugu dambaysa waa inaan oofino ballamada aan galno. Waddankan maxaa waxaan idhahdaa markaan dadku yimaadeen, Afrika ka yimaadeen amba Carab muslimiintu yimaadeen, laba ballan bay galeen. Ballan waxay la galeen bini aadan, ballanna waxay la galeen naftoodii Ilaahay. Bini aadan baad u imatay uu ku soo dhaweeyey adoo cararaya oo weliba been sheegaya yaad imatay. Waad cararaysay, been waad sheegaysay, waad imatay. Uu og yahay inaad been sheegaysay, laakiin inaad cararaysu garanayaa, uu ku aqbalay, welcome buu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku siiyey laba ballamood. Ballantii hore wuxuu ku siiyey qaxooti baad ahaanaysaa amba waxaad ahaanaysaa saas ilaa iyo muddo 3 4 sana. Haddaad dhammaysay si cadaalad ku dhammayso fiicanna, Waddani baad qaadanaysaa. Ballankii labaad baad gashay. Labadii ballanee gallay waa inaan ka soo baxno. Maxaan kaga soo baxaynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu yihi? Awfuu bilcuquud. Mu'miniinay ballanta aad gashaan oofiya, wa awfuu bilcahdi baa la.
Marka waa inaan ballankii oofino. Waxaa ballanka oofin waa munaafiq weeyaan. Aayat lmunaafiqi salaas, amba xadiiska kale arbaca. Ninka kale wuxuu leeyahay sifaat lmunaafiqiin oo dhan. Hadduu xabad yeeshana khaslad min anifaaq uu leeyahay. Waxaa ka mida wa idaa caahada akhlaf, hadduu ballan galo uu wecdaa, uu daba jabiyaa. Marka waa inaan taas samayno. Toddoba weeye. Marka toddobadaas marka ka imano, waxaan u imanaynaa su'aal kale oo adi qaban marka saacaddu iga gaadho. Okay, waxaa jira sheekh weyn oo faqiiha oo caalima oo culimmada waaweyn islaamka ah oo la dhahdo Cabdilmajiid Najaar. Wuxuu ku nool yahay Ingiriiska. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey muslimiintu la hadlaya annakan lamidka ah. Wuxuu leeyahay sideen uga baxnaa haamishka geerka aan fadhino, darifka aan fadhino, oonu imanaa bartamaha xadaaradda reer galbeedka. Kayf? Kitaab buu ka qoray. Marka kitaabka wuxuu inoogu soo bandhigayaa in aan caqligeenna ka bedilno, caqligeena inaan ka bedilno. Meesha mushkiladdu waa caqliga, mushkiladdu waa halkan, mushkiladdu waa maanka, mushkiladda muslimiinta waa fikir. Walaalahay, waan igu celinayaa si inaga dhadhacdo. Ya Ilaahay u naxariistay, khaladadii Siyaad Barre waxaa ku jiray, wuxuu yidhi waadadu way nagu shubeen, way nagu shubeen, way nagu shubeen. Aniguna muxuu yidhi? Waa naga shubi, waa naga shubi, waa naga shubi buuri. Waxba uu ka shubi kari waaye. Diin qof lagama shubi karo. Isagaa fashilmay, Allah yarxamu. Haddana waan ducaynaa, haddana anaku dee culumaa noo waan ducaynaa. Malaa wuxuu ku dhintay malaa islaam ku dhintay markii waddan markii hore uu gaaloobo, wuxuu oran jiray diintu waa zero. Marka Ilaahay u naxariistay wuxuu yidhi saas. Marka markaan leenahay waa maan madaxiina wax badan oo ku shuban oo inaad iska gurnaa ayaa jira, oo inaan wax saxa ku shubno. Waxaa ka mid ah waxaa saxa inaan ku shubnaa dadkan aan la nool lahay taariikhiyan mar baan macallimiin u ahayn, taariikhiyanna iminka macallimiin bay noo yihiin. Waa cajiib maaha? Mar baan macallimiin u ahayn. Goorma? Markii aan Andalus qabsannay, Span iyo Portuguese, arday bay noo noqdeen. Waxaan xasuusinayaa boqoradii waaweynaa Jarmalka ayaa waraaqad u soo qoray ninkii xakumayay dowladda Andalus Amawiga ahaa ayuu waraaqad u soo qoray. Wuxuu ka yidhi: waxaan kuu soo dirayaa saddex gabdhood oon dhalay oon aad u jeclahay. Waxaan rabaa inay galaan dugsiyada iyo jaamicaadka waddanka ka jira, oon maqalay qofka gala meesha inuu bini aadan noqdo, bini aadan noqdo. Markaa dadkaa wax ii soo barbuuri. Markaas buu boqorkii muslimka waraaqad u qor ka yidhi: waan kaa aqbalay, soo dir, waxaanad ku soo dartaa dadkii ilaalinayay, dadkii madax boqorada waa la ubadkooda gaar xitaa dadkii ugu tala gashayna ku soo dar, waxaana kaa saamaxaynaa wixii qarashka ku baxayo dowladdaada bixinaysa, wixii qarasha annakaa bixin, wixii qarasha qarashkiina way kaa saamaxan tahay. Saasaa maraha jirtay. Waxaa la xidhin jiray mar cimaamadaha iyo yaa la xidhin jiray, xaraga ahayd, xarago lagu xarago lagu dayn jiray muslimiinta. Marka marba macallimiin ahayn jasiiradda Saqleedhada imika qaxootigu ka galaan Talyaaniga markay muslimiintu haysteen dhulkaasoo dhan, markay muslimiintu ay gaadheen Autriche, waddanka dhaa Nemsa, jaamacaday ka fureen waxaasoo dhan. Okay, laakiin qofka muslimkii had iyo jeer maaha dee macallin, mar buu arday noqdaa. Waa inaan aqbalada inaan maanta arday tahay, laakiin ardaynimada waxaa ku jira laba shay oo laba shay baan idin sheegaa bas. Waxaa jira wax badan oon uga baahannahay reer galbeedka inaan ka baranno, iyo waxaa jira wax badan oo reer galbeedku nooga baahan yahay annaka in naga qaataan. Marka waa inaan meesha la imano. Fikrad baa jirta, nin cilmiga administrationka bixiya farmashiyad tababarada seminaarada wuxuu yidhi waxaa jira fikrad afar ah. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin fikrada dhahdo ana akhsar wa anta tarbax, anigu waan khasaari. Eeg, nin qofka bala la galaysaa, labadeena shirkad baa samaysananaa, anigu waan khasaari, miskiin baan, waa fiicanahay, naxariis baan leeyahay, laakiin adu najax, adaan ku najixinayaa. Fikraddaa badi waxaa isticmaala waalidka. Waalidku waxaa anuha dhintay, ciyaalku ha najaxaan, waxa male anuha iska dhinto, laakiin ciyaalka. Islaam baa la odhanayaa na adiga ku cadibeed hoos fadhidu maska tagtaa, ah ciyaalkaan u fadhiya, ciyaalka, ah ciyaalkaan u fadhiya, xaaska. Soo waxaan garana maaha. Marka ana akhsar maxay aaminsan tahay, wa anta tarbax. Mid kalaa jirto ka soo horjeedaas, waxaa dhahdaa ana arbax wa anta takhsar. Wiilka taqaanay khatarkaasi, anigu waan anaa macaashi, laakiin adiguse waad khasaaraysa. Waa fikrad kale. Fikrad saddexaad baa jirta. Fikradda saddexaad waxay ana akhsar wa anta takhsar. Oo waa mujrimkaasi. Labadeennaba waa dadka maaragtay qarxiya dhukan dee, isagiina uu iskhasaaranaya, waddankana uu baabinaya. Oo ka afraad ee ugu dambeeya oo ka fiican weeye, muxuu dhahay? Anta tarbax wa ana arbax. Gaaniyaan gaaniyaan bay Faransiisku yidhahdaan.
Anna waan macaashi, adiguna waad macaashi. Anna waan badini, adiguna waad badini. Fikirka haddaan qaadano matalan, aniga waxaan aaminsanahay vaaleero cajiibaan iyaan sidaa oo dadkani occidentauga reer galbeedka u baahan yihiin. Waxaa kow ka ah qoyska. Fikraddaan qoyska ka aaminsanahay waa fikrad qurux badan. Fikraddaa waa inaan faafino dee. Okay, iskool ku yaalla Faransiiska oo dugsi qur-aanka lagu barto, haweeney baa keentay ilmaheygii yaraa, waa haweeney cad oo gaalada. Imaamkii bay ka tiri inankii, cunugii bay ka tiri, gal fasalka oo isa soo qor. Cunugii markuu imaamkii u yimid uu qorqorayaa magacaygi, wuu ka yidhi, "Aawe hooyadaha, waalidkaaga aawe ama aabbahaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday gadaal bay jirtaa, dibadda joogtaa, ma soo gali karaysa maskiidka." Oo maxay soo gali karin? Wuxuu yidhi, "Maaha muslim." Imaamkii uu baxay, wuxuu ugu tagay gabadhii dibadda, wuxuu ka yidhi, "Maxaa u soo galaya maskiidka?" Waxay tiri, "Ma soo gali karo, muslim mehi." Wuxuu, "Waa soo gali kartaa adoo muslim xitaa ahayn, laakiin maxaa ku ilmahaaga oo adoo muslim ahayn maxaa u keentay?" Waxay tiri, "Guriga agtiisa waxaa gala family muslima, markay iskuul ka soo rawaxaan waalidkooga madaxa iyo gacanta ka dhukadaan. Waxaan rabaa inay ciyaalkaygu sidaa gacanta iyo madaxa ay ka dhukadaan. Marka soo bar, waxaa soo bar bayt, waxaa soo bar, waa la rabaa, waxa casharka waa la rabaa." Marka waxaa jira waxaan hayno meesha looga baahan yahay, faaruq ma nihin, laakiin iyakana waxaa jira wax badan oo naga maqanay hayaan. Waxa ugu yar meesha inaan ka baranay, weli aan ka baran, waxaa ka mid ah ishabayn, nidaamka organizationka, nolosha dhan ee habaysan. Baabuurka baska, nin baa jira, nin waxaa jira muslina oo aad u cajiib badan oo sameeya barnaamijyo idaacadda la Iqra iyo Risaal ka sameeya. Wuxuu sameeyey waddan, wuxuu tagay Yuruba, wuxuu istaagay meesha basku soo marayo, wuxuu eegay baskii, wuxuu yidhi saacadu soo marayo. Anigu iskama warramayneed, waa garanaysaa, daqiiqad marka badan bayna saacadu soo maray. Waxaad kala xidhaysaa telefoonka, goor mare waa lagu sheegayaa. Uu socday, jidduu tagay, dariiq buu istaagay, baskii buu sugay, wuu soo mari waayey. Telefoon buu u diray qoladii basaska xukumaysa, waxay dhaheen wuxuu soo marayaa bacda 20 minute. 20 minute buu sugay, way soo mari waayeen. Wuu la xidhiidhay, "Yaa akhi, Allah yatawil cumrak, sugday," bay ka yidhahdeen. Marka wadaadkii wuxuu yidhi, "Fi lbilaad alislaamiya Allah yatawil cumrak, wa fi bilaad alkufrina alwaqtu alwaqtu." Nabi Maxamedna sal slam wuxuu inoo sheegay qiimaha waqtigu leeyahay. Marka waan ka baran karnaa. Marka waa inaa marka akhdi iyo cataa. Okay, waxaan haddaba kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa haddaba laba baa igu darayaa, waxaan wax badan baan ka buuda. Waxaan kaga baxayaa maxaa inagu gargaaraya integrationka markaan samayno. Qawcid maaha, aniga waa talo aniga iga imanaysa. Maxaa ina waxaan markaa sideed baa nin soo maray, waxba baan sheegay. Kow, waxaa inagu gaaraya inaan qoysaskeenna inaan ahmiyad gaara siino qoyska. Meesha runtu waa qoyska weeyaan, meesha aan ku baxayno waa qoyska weeyaan. Marka qoysow isaga cashar u baahan yahay dee, waqti ma hayna meeka. Labo, waxaa loo baahan yahay in la yeesho meelo maraakiis ah, santara ah, oo wixiina iyo wixii meeshin yaalay intaan isku dhisno lagu soo bandhigo. Wixii fiicnaa dhukan iyo wixii niyo isku jira meel lagu bandhigo, oo ciyaalku kubad ku ciyaaraan, ku tuntaan, ku sameeyaan, hablihii raggu isku bartaan, isku guursadaan, isku helaan. Wax maaha wada kala xidhxidhan oo dhaqankiinu isku furnaa maaha Soomaaliga, islaamkiina ku dardo qurux badan. Laakiin markaa waa la sameeyo. Saddex, waa inaan samayno masaajid. Masaajidda aan u bixi masaajidda nool, maskiidka nool, miskiid imaamku furfuran yahay, maaha imaam xidhan oo damo galay oo qolka ka soo baxayo, Allahu akbar, samic Allah liman tag. Maaha imaam nool vivant, dadka mashaakilku garanaya, dhibaatada garanaya, xulul keenaya, solution, diintiina waaqiciyeynaya, oo maskiid shicibku leeyihiin u dhow dadka waa in la helo. Afar, waa in la helo dugsiyaal. Dugsi markaan leenahay maaha dugsi quraan ah, iskuulkii dee, dugsigii, dugsigaas kuwa gaar loo leeyahay waa in la helo. Haddii la waayana kii jiray ayaad ka qaadan kartaa waqtiyaasha qaarkood ood waxaa ku, laakiin bii'adaadii waa u samaysaa, environmentgaagii waxaa ku samaysaa, maarata hawadaadii iyo munaaqaagii iyo dhadhankaagii iyo ayaad dhex gelinaysaa. Arrimaha naga baaba'ay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana in la sameeyo xidhiidho lagu xidhiidho teknolojiga. Eeg, mushkiladdeena haysta wax weeyaan, ubadkeenna waan ka waaweynaa, iyakuna way naga yaryihiin. Inta inoo dhaxaysa 30 sano, 35 sano, inaad isfahantiin baad doonaysid, isku language mati, language mati, waxaad ka hadlaysid ba lama socdoba. Xataa haddaad ilbaxto waqti la socotid, sheekadaada ma fahmi karayaba. Laba aan dhalay baa sheekaysanayso shalay meesha yimid oo maxaad leedihin baa yidhi, dhagahan taagay.
Inaan fahmaan rabay, waxba waan ka fahmay wax badan, sheekadu way ku waali karayaan. Marka waxaa la rabaa, nabigu wuxuu yidhi sal slam, wuxuu samayn jiray nabigu wuxuu samayn jiray ma oranay, uu isciyaalayn jiray. Marka ubadka la lulay waa la iscaruureeyaa. Alaabtan wada waaweyne fadhiisto oo kaca, suu sheekhu sheegay, kaale aabbo, ade, hooyo, fadhiiso, wayna ka baxno. Xoolaheenna marka xoolaha waan bixinaa maha, xoolaheenna hantayayno. Macnaha maxaan ujeedaa xoolaheenna hantayayno? Maxaan ujeedaa? Waa arwaxal, yacni xoolaha hangelino wax haddani noo ah. Inta halkaa joogta hadday sameeyaan fikrad, hadday noo soo bandhigaan hablaha iyo nabada waxaa sameeya association kale, hadday noo soo bandhigaan fikrad ay dhahdaan fikraddaasi waxay ku sara kacaysaa 200, 300,000 oo dollar, 300 waa in la soo ururiyo. Ma bixinayno? Soo bixinayno? Ma bixinayno dee. Laakiin haddii ubadkeenu bas waa la bixina dee. Waa inaan maalkeenu faacil noqdo. Markuu Cusmaan yimid Madiina, muslimiinta haraad baa qabtay. Xalku maxaa la rabaa? Haraadka wixii laga bixi lahaa, ceel Biiru Ruuma oranaya uu nin Yahuudiya leeyahay iyuu uu ninka muslimiinta ku cadibay, iyuu u tago, waraha ceelkan hee ayaana ayaan nus baan kaa iibsaday. Wuu siiyey ninkii nuskii. Cusmaan wuxuu ka yidhi muslimiintii, ayaantaydii ceelkii bilaash kaga soo caba. Ninkii da Yahuudi waxaa ka iibsaday waay ceelkii, economic dhaqaalihii. Wuxuu yidhi Cusmaan, intii kale naga iibso. U iibsaday. Muxuu badbaadiyey markaa Cusmaan? Haraadkii. Markaa taasi waa waxaa kaloo muhiima oo iyadana solutionada galaya inaan yeelano meelo lagu diraaseeyo halkeen ku soconnaa. Iminka maas garanaynaa ubadkeenna generationka matalan kun sagaal 2025 kuwa noqon doona 20 jir, 30 jir soo fikri doonaan. Maan hayna diraasaad? Waa inaan imika sii garanayno hagee lagu sameeyaa dee. Iyo kuma sameynaya dee dadka dhulka, laakiin adaa samaysan karaya. Intaad meeshii samaysid oo ciyaalkiina jaamacadaha wada dhigtaan u yeedhid oo tidhaahdid waa kan waxaa lagu dhibay $10,000, diraase kusoo samee, ka soo samee dadkeenna meesha ku qaado maaragtay master, haddaad doonaydo doctorate ku qaado, soco, cilmi keen, cilmi see loo bixi karaa. Waxa adigaa leh meel bay ku oleysaa. Marka waa inaan wax caynkaas aan samayno. Ugu dambayntii waxa weeyaan waqtiyaasha uu qofka bini aadamkii faaruqa yahay ee uunan hayn wax barnaamija oo noloshiisa iyo wixiisa haya, waa inuu yidhahdo waxaan siinayaa Ilaahay. Laakiin Ilahay markaas waxay tahay waxaan siinayaa dadkayga weyaan. Marka waa inuu jiro waqti fara badan oo ku bixinno dadkeenna sidaan u badbaadin lahay. Marka haddii matalan lasoo ururiyo 1000 qof oo nin walba saacadaan ka helno, amse saacad ma helnay? 1000 saacadood ma helnay. 1000 saacadood oon gelinin projectka war mashruuc cirkaa u tagi. Israa'iil waxaa la dhahdaa dadka ugu soo waxsaar badan, waxaa dhahdaa waa sekteerka afraad. Dhaqaaluhu afar sekteer buu leeyahay. Sekteer waxaa loo bixiyey kani dowladda bibliga ah, kani maaragtay gaarka loo leeyahay, iyo ka isku dhex jiray u bixiyeen. Ka afraad maxaa loo bixiyey? Waa ka khayrka samafalka. Ka samafalka waa sekteerka afraad. Israa'iil waxaa dhahdaa meesha ugu badan ee bini aadamka wax ka soo saaraan waa sekteerka afraad. Annaguna sekteerka afraad ma noo qoran yahay? Qaarkeed nooma qornaba haddaan isku tagno. Marka waan ka baxay, iga raali noqda, waan igu dheereeyey. Jazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.